Markaa qolooyinka ka xun in Somaliland hor u socoto, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Somaliland iyo noqon, waxaan leenahay shacbiga waa idinka horeeya.
Waa arkaysaan oo maqlaysaan. Haddii aan ku soo noqdo hoggaanka dowlad goboleedkan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud ka waday magaalada Laascaanood oo qarka u saaran inuu burburo, islamarkaana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu Firdhiyo xukunka ka celiyo, halka xubnihii kalena ay sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu joojin faragelinta ay qaadanayaan tallaab adag oo qorshahaas looga hortagayo. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii dartay iyo sidaas oo kale heshiiskii ay gaareen kooxda la baxda SSC iyo kooxda kale ee Maaqir ee gobolka Sanaag oo markaan burbur qarka u saaran iskuna dhacay, xilli Somaliland ay sheegayso inay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyinka wajahan. Maamulka cusub ee xukuumadda Muqdisho ay u bixisay Waqooyi Bari ee laga dhisayey heshiis ay dhowaan waxa ay soo bandhigtay sida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmeen qorshahaas, islamarkaana qorshe ay la damacsanaayeen deegaankaasi uu fashil ugu soo dhammaaday. Waxaa soo baxay dadaallo hor leh oo bulshadu ay ku dooneyso inay ku diido dadaalkaas, waxaana bayaan ay wadajir u soo saareen xubnaha ku mideysnaa maamulkaas ay sheegeen inaanu haatan diyaar u ahayn ka qayb noqoshada, sidaas oo kale wax ka dhisashada waxaa halkaas ka socda ay ku tilmaameen dulmi cad waxaan loo dul qaadan karin iyo tallaabooyin foolxun. Waxay sidaas oo kale caddeeyeen in go-aankoodu yahay mid si waajib ah diiradda u saari doona wax ka qabashada xaaladdan. Waxay sidoo kale cambaareen xaaladda halkaasi ka socota, iyagoo ku sheegay waxaan la aqbali karin. Qoraalada iyo sidaas oo kale fariimaha isdaba joogga ee dhinacyadu soo saarayeen ayaa muujisay sida xukuumadda Muqdisho ay halkaasi dhibaatooyin ugu hayso. Waxaa sidaas oo kale la xaqiijiyey in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, isbeddelkaasna ay tahay in qorshahan si weyn loo xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel siyaasadeed oo si buuxda qayb uga noqon kara. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in meeshaasi aanu kasii jiri karin wax maamul loogu yeerayay markii la fiirsho labadii dhinac awoodda u lahaa inay markaasi caddeeyeen inaanu ka qayb noqon doonin. Dhanka kale, dadka awoodda leh ee qorshahaasi wax ka lahaa waxaa ka mid ahaa markaasi nimanka kasoo jeeda dhanka gobolka Sanaaga oo hogaaminayeen ninka lagu magacaabo Jamaal. Sidaas oo kale xubnihii doonayay inay la tartamaan dhanka kale ayaa caddeeyey inaysan diyaar u ahayn lasii shaqeynta, islamarkaana meeshaasi aanu doorasho ka jirin. Waxayna sheegeen in wax halkaasi ka socda ay yihiin waxaan la aqbali karin. Sidaas oo kalena waxaa la isku raacay in qorshahaas ay tahay isbeddel saxa ayay arrintaasi ku xaqiijiyeen, waxaana dadka badankood ay muujiyeen go'aan markaasi si weyn dhinacyada u saameyn doona. Dadka qaarkood waxay xaqiijiyeen isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale sheegeen in arrinkani tahay mid muhiim ah, waxayna xaqiijiyeen inaysan aqbali karin sad bursiga ay wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud markaas gadaal ka riixayo ee halkaasi ku sugan. Waxay ahayd go'aan qaadasho iyo isbeddel muuqda, waxaana si buuxda isha loogu wada hayaa go'aanka qadiyadaasi la xiriira. Waxaana sheegeen waxaa Laascaanood ka socda inaanu ahayn wax u adeegaya danaha iyo dadka, waxaana kulan ay yeesheen ay ku caddeeyeen inaysan aqbali karin waxa halkaasi ka socda. Jamaal Cabdirasaaq iyo xubnaha kale ee saameynta leh ee doonaya inay la tartamaan Firdhiye ayaa sheegay in kooxda Muqdisho ay afduubatay, halka wasaaradda arrimaha gudaha ee halkaasi ku sugan ay iska indhasaabtay ama ay diiday waxa halkaasi ka socda inay si fiican u maamusho. Waxaa muuqanaysa in dadaalkaasi haatan bulshadaasi aan u socon sidii la doonayay, islamarkaana meeshu ay burbur iyo sidaas oo kale caqabado la kulmayaan. Waxaana haatan ay u badan tahay in Firdhiye uu ku ceshto xukunkiisa, islamarkaana beelahaasi Sanaag iyo sidaas oo kale gobolka kale aysan helin la shaqeyn wanaagsan. Waxaana muddaxileedka oo 5 sana uu muuqdaa in Firdhiye mar kale uu Laascaanoodiisa markaasi imaansan doono, aanuna awoodin inuu sii wado qorshihiisa siyaasiga. Haddaba haatan dhibaato ayaa ka dhalan doonta, maadaama beesha markaasi kasoo jeeda dhankaas iyo Sanaag ee Warsangeli aanu qanacsanayn sida wax u socdaan.
Qorshuhu wuxuu yahay in markaasi Sanaag ay kala qaybsadaan, ninka Firdhiye lagu magacaabo uu qaato guddoomiyaha, halka madaxweynaha haddii si kale u dhigno, halka ku-xigeenkana uu qaadan doono ninka lagu magacaabo markaasi Abwaan, kaasoo hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, islamarkaana kasoo jeeda beelaha gobolka Sanaag. Balse halkaasi waxaa ku lumi doonaa sida ay filayeen, maamulkuna ma noqon doono mid u adeega danahaas, halkaasoo sidaas oo kale maamulku uu la kulmi doono mucaaradad xooggan, uuna kala kulmi doono garabka Jamaal Cabdirasaaq iyo xubnaha kale. Sidaas oo kale Puntland ma arki karto labada nin ee xukunka markaasi doonayso Villa Soomaaliya inay ku wareejiso. Inkastaba haddii aan xabadu ka dhicin, waxay u muuqataa labadaas nin inay kuraasta qaadan doonaan, sidaas oo kale meeshaasina ay ka bixi doonaan wixii loogu yeerayay maamul ama siyaasad loo sheegayay. Waxay u muuqataa in arrimahaasi ay sidaas oo kale ku dhammaadeen fashil, qorshahaasna yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Waxaa si weyn la isugu raacay go'aanadaasi inay yihiin qodobada ugu horreeya ee isbeddel ka qayb qaadan kara, waxaana arrintan u muuqataa mid saameynteeda leh xilli dadka badankood ay isha ku hayaan waxa halkan ka socda. Waa muhiim in la isla fahmo go'aan qaadashada isbedelada iyo tallaabooyinka kale, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa in hanaankaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqeyn qaran, waxaana si weyn loo aaminay dadaalkaasi inuu yahay waddada ugu habboon ee markaasi la imaan karta xalka istaraatiijiyadda siyaasadda, wada shaqeynta, ammaanka iyo kala dambeynta, xilli dadka badankood ay si buuxda isha ugu hayaan fursadaha iyo go'aanada taagan. Iyadoo qodobadani taagan yihiin, dad badan waxay isweydiin doonaan go'aanada la xiriira aragtidan, waxaana sidaas oo kale u muuqataa isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay arrintani tahay qorshe siyaasadeed oo si buuxda saameyn u yeelan doona, waxaana arrintaasi ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaa dad badankood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka qayb badan isbeddeladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay arrintaasi u hadlaan in qorshahaas, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay tahay in qorshahan la wada xaqiijiyo. Waxaa arrintaasi ay tahay isbeddel weyn, waxaana sidaas oo kale loo arkaa fursadahan, waxaana qorshayaashaasi u muuqdaan mid ka mid ah tallaabooyin saxa, waxaana arrinkaasi tahay in si weyn loo xaqiijiyo go'aanadaas, waxaana sidaas oo kale la leeyahay in hanaankaas laga wada shaqeeyo, waxaana arrintan ay tahay isbeddel dhab ah, waxaana qorshahaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay in qorshahaas la wada caddeeyo. Fariimaha siyaasadeed go'aanada ayaa sidaas oo kale u muuqataa in qorshahaas ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo, waxaana sidaas oo kale in isbeddelkaas ay sii socdaan, waxaana si weyn loo xaqiijiyey fursadahaas, sidaas oo kale isbeddel loo helay, waxaana arrintaasi ay noqon doontaa go'aan ka mid ah tallaabooyinka siyaasiga, taas ayaana amniga iyo siyaasadda kor u qaadi karta, xilli si weyn dalalku ay u caddeeyeen fursadahaas ayaa ah isbeddel saxa, waxaana arrintaas qayb ka noqon doontaa hanaanka siyaasadeed ee isbeddelka, waxayna tahay in qorshahaas la wada xaqiijiyo. Sidaas oo kalena isbeddelkaas inay tahay in qorshahan si buuxda loo xaqiijiyo, waxaana arrintan ay leeyihiin xalka keliya ayaa muhiimad gaara u noqon doontaa. Waxaa dadka badankiis aaminsan yihiin in isbeddelkaas la sii wado, sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa ka mid ah isbeddel saxa, waxaana arrintani noqon doontaa qorshayaal saxa, waxaana isbeddelkaasi qayb weyn ka qaadan doonaa fahamka buuxa ee siyaasiga, waxaana sidaas oo kale arrintan ay tahay in la qorsheeyo isbeddelkaas la gaaro, gobolkana ay u horseedo wanaag badan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.